Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan muuqaalkani ku eegi doonaa musharaxiinta xilka madaxtinimo u tartamaya ee markaasi Garowe ku qulqulaya. Musharaxiinta u tartamaya kuraasta ugu sareysa ee Puntland ayaa markaasi maalmihii lasoo dhaafay waxa ay si weyn ugu qulqulayeen magaalada Garowe ee caasimadda markaasi Puntland, iyadoona markaasi soo dhoweyn kala duwan loogu sameeyey magaalada Garowe ee xarunta markaasi Puntland, iyadoona markaasi musharaxiintan ku qulqulaya Garowe doorashada ay doonayaan inay ka qayb galaan ay markaasi muran badan u hareeyey. Maanta ayaa ugu dambeeyay magaalada Garowe waxaa gaaray musharaxiin dhowr ah oo markaasi doonaya inay qabtaan labada kursi ee ugu sareysa Puntland, waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale magaalada Garowe waxaa ku kulansan xubnaha mucaaradka ee markaasi kasoo horjeeda habka uu Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, wax ku wado. Musharaxiintan oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta la hadlayay ayaa markaasi durayay go-aanada kasoo baxa madaxtooyada looga aramiya Puntland ee ku taala magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Musharaxiintan ku Midoobay dalada mucaaradka ee Puntland waxaa qayb ka ah dad markaasi horay ula soo shaqeeyey Siciid Cabdulaahi Deni intii uu xukunka joogay. Doorashada aan la hubin ee Puntland ayaa markaasi weli waxaa khilaafkeedu uu ka taagan yahay deegaanada Puntland, iyadoona markaasi weli la isku mari layahay nuuca doorasho ee Puntland ka dhaceyda. Doorashada Puntland ayaa markaasi heerar kala duwan soo martay, iyadoo horey la isugu haystay doorasho qof iyo cod ah. Hadda markaasi oo la taagan yahay waxa ay dalada mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Puntland ay isku haystaan xubnaha guddiga doorasho ee uu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ka hor yimaadeen guddoonka baarlamaanka ee Puntland iyo sidoo kale xubno ka mid ah dalada mucaaradka ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi horey u sheegay inuu ka tanaasulay doorashadii qofka iyo codka ahayd ee uu doonayay inuu Puntland ka qabto, hadda uu doonayo in doorasho markaasi ay galaan xubnaha baarlamaanka ee hadda wakhtigu uu ka dhammaanayo. Guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka doorashada golaha wakiilada Puntland ayaa markaasi saakay markii ugu horeysay tagay magacaabidooda kadib xarunta baarlamaanka. Tallaabadan ayaa timid iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in ciidamo ay gacanta ku dhigeen xarunta baarlamaanka uu ku shaqeeyo ee ku taala magaalada Garowe. Guddiga soo xulista ee uu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi dhabo kale oo khilaaf ah ku furtay doorashada Puntland. Dalada mucaaradka ee Puntland, guddoonka baarlamaanka ee Puntland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa markaasi kasoo horjeestay guddiga xalinta iyo soo xulista ee xubnaha baarlamaanka ee Puntland, iyadoona markaasi khilaaf kale oo cusub ay ku furtay doorashada Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa markaasi war uu soo saaray gelinkii dhexe ee maanta waxa uu ku sheegay in markaasi ciidamo la geeyey xaruntii baarlamaanka oo ay ku shaqayn lahaayeen, waxauna sheegay intaasi ay keentay in ay baaqdaan ajandayaal dhowr ah oo maanta ay ku balansanaayeen xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi ay baaqdeen ajandayaashii maanta ay ka mid ahaayeen ansixinta miisaaniyad sanadeedka Puntland. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa markaasi lagu sheegay in ciidamo ay la wareegeen xaruntii ay ku shaqayn lahaayeen ee baarlamaanka Puntland. Ciidamadan ayuu sheegay in uu soo diray Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxauna markaasi sheegay inay tahay in wax laga xumaado in Siciid Cabdulaahi Deni uu khilaaf kale ku furayo doorashada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo horey u taageeray go-aan markaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo diiday oo kasoo baxay isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo, kaas oo ahaa in markaasi xubnaha baarlamaanka ee hadda jooga ee 66da ah ay doortaan madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa 12 bilood kadibna dib loo doorto ama markaasi la doorto xildhibaano cusub. Balse taas waxaa ka hor yimid madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna magacaabay guddi soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka Puntland, iyadoona markaasi guddigii uu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni ay si weyn uga hor yimaadeen xubnaha dalada mucaaradka ee Puntland ee ku sugan magaalada Garowe iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka doorasho ee Puntland ragaadiyey muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoona markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayay maanta magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxaana markaasi xusud mudan in magaalada Garowe ay ku wada sugan yihiin ciidamo horey ugu dagaalamay isla magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadan waxa ay kala yihiin ciidamada BMBF ta iyo sidoo kale kuwa Danab ee horey ugu dagaalamay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka guud ee ku saabsan doorashada Puntland iyo khilaafka ka jira deegaanada Puntland muuqaalo dambe ayaan saaxiibyaal idinkaga soo sameyn doonaa haddii ay wax soo kordhaan. Waxaan ka codsanaynaa intan haddaan la soo gaartay waad ku mahadsan tahay ee muuqaalka inaad markaasi like gareyso, share-na dhahdo, asxaabtaadana aad gaarsiiso. Intaas dhiirigelin ayay inoo tahay. Mahadsanid mar kale, saaxiib.